بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
عم يتساءلون.
Shaygee baa xaggiisa wax iska weydiinayaan?
عن النبأ العظيم.
Warkii weynaa xaggiisa ayay wax iska weydiinayaan.
الذي هم فيه مختلفون.
Warkaasoo ay isku khilaafsan yihiin dhexdiisa.
كلا سيعلمون.
Ha ka joogaana dib ayay ka ogaan doonaan.
ثم كلا سيعلمون.
Intaas kadib ha ka joogaana dib ayay ka ogaan doonaan.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Miyaanan ka yeelin dhulka gogol fidsan?
والجبال أوتادا.
Miyaanan ka yeelin buuraha dhakawyo oo dhulka haayo?
وخلقناكم أزواجا.
Miyaanan idin abuurin idinkoo noocyo ah?
وجعلنا نومكم سباتا.
Waxaan ka yeelnay hurdadiina go'id aad ka go'aysaan daalka.
وجعلنا الليل لباسا.
Waxaan ka yeelnay habeenkii astur.
وجعلنا النهار معاشا.
Waxaan ka yeelnay maalinkii nolol.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Waxaan dhisnay dushiina toddoba samo oo ad adag.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Waxaan abuurnay faynuus oo hurid badan, taasoo loola jeedo qoraxda.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Waxaan soo dejinay daruurihii maroojismaya xaggooda biyo oo shubmid badan.
لنخرج به حبا ونباتا.
Si aan ugu soo saarno biyahaas badar iyo geedo.
وجنات ألفافا.
Iyo beero aseendooyin ah kuwaasoo isu dumay.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Kala bixinta maalinkiisa wuxuu ahaaday mid loo waqti qabtay.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Maalin ayuu ahaaday oo la afuufi doono buunka, markaasaad imaan doontaan idinkoo koox koox ah.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Waxaana la furay maalinkaas samada, waxayna ahaatay irido.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Waxaana la socodsiiyey maalinkaas buuraha, waxayna ahaatay dhalanteed.
إن جهنم كانت مرصادا.
Jahannam waxay ahaatay maalinkaas tu cimal gashan.
للطاغين مآبا.
Waxay u sugnaatay jahannama kuwa qooqay, waxayna u tahay meel ay u noqdaan.
لابثين فيها أحقابا.
Waxayna ku nagaanayaan jahannamo dhexdeeda waayo dheer.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Mana dhadhaminayaan jahannamo dhexdeeda wax qabow iyo wax la cabo.
إلا حميما وغساقا.
Ilaa biyo kulul mooye iyo ahlu naarka dhacaankooda.
جزاء وفاقا.
Waxaana la abaalmariyey abaalmarin ku filan.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Ayagu waxay ahaayeen kuwa aan ka baqin xisaabta.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Waxayna beeniyeen aayadaheena beenin.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Shay walba waxaan ku koobnay qoritaan.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Waxaana lagu leeyahay dhadhamiya maanta cadaabka, la idin kordhin maayo ilaa cadaab mooye.
إن للمتقين مفازا.
Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka baqay waxaa u sugnaaday liibaan.
حدائق وأعنابا.
Waxaa u sugnaaday beero waaweyn iyo cinabyo.
وكواعب أترابا.
Waxaa u sugnaaday hablo naaso kuuskuusan oo haddana isku da'aad ah.
وكأسا دهاقا.
Waxaa u sugnaaday koob khamro ay ka buuxdo.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Mana maqlayaan jannada dhexdeeda hadal baatil ah iyo isu beensheegid.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Waxaana la abaalmariyey abaalmarin oo ka ahaatay Rabbigaaga subxaana wa tacaala xaggiisa, waxaana la siiyey siismo ku filan.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Abaalmarintaas waxay ka ahaatay samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxayso Rabbigooda, waana Allah naxariista badan, mana hanan karaan makhluuqaadka la hadal ay la hadlayaan.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Maalin uu istaagayo Jibriil iyo malaa'igta ayagoo safsaf ah, mana awoodaan maalinkaas inay la hadlaan Allah subxaanahu wa tacaala ilaa qofkii u idmo mooye. Allah naxariista badan wuxuuna leeyahay hadal toosan.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Maalinkaas waa maalin dhab ah oo shaka ku jirin, ee qofkii doonayow ha u samaysto Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala xaggiisa meel loo naqdo.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Annagu waxaan idinka digaynaa cadaab dhow, cadaabkaas uu ahaan doono maalin uu fiirin doono qofka waxay horumarsatay labadiisa gacmood, gaalkan uu dhihi doono: "Shallaytadeediyey, maxaan u ahaan waaye carro."
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والنازعات غرقا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta ku siibta nafafyaasha gaalada maanshoogid.
والناشطات نشطا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta siriq furta nafafyaasha muslimiinta siriq furid.
والسابحات سبحا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta dabaalanaysa hawada dabaalasho.
فالسابقات سبقا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta u horumarta khayrka horumarid.
فالمدبرات أمرا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta maamusha arrinka.
يوم ترجف الراجفة.
Ka sheekay, Naw Maxmedow, maalin ay gilgilinayso tii gilgilinaysay.
تتبعها الرادفة.
Ayna raacayso tii fangashneed.
قلوب يومئذ واجفة.
Qalbiyaal maalinkaas waa mid welwelsan.
أبصارها خاشعة.
Aragyaalkeedana waa mid dullaysan.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Waxayna leeyihiin: "Anigu miyaanu nahay kuwa lagu celinayo jidkii hore?"
أإذا كنا عظاما نخرة.
Oo miyaanana celinayaa markaanu noqonnay lafo oo bololay?
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Waxayna yidhaahdeen: "Marka taas waa celin oo lagu khasaaray."
فإنما هي زجرة واحدة.
Ayagoo loo jawaabayo waxaa lagu yidhi: "Soo celintaas waa hal qayli oo keli ah."
فإذا هم بالساهرة.
Isla markiiba waxay ahaadeen dhul bannaan oo siman.
هل أتاك حديث موسى؟
Ma ku yimaaday Nabi Maxmedow Muuse warkiisa?
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
Waqti uu u dhawaaqay Rabbigiisa asigoo ku sugan toggii muqadaska ahaa ee Tuwa la odhan jiray.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Markaasaa waxaa lagu yidhi Muuse, tag oo Fircoon u tag, waa mid qooqay.
فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
Waxaadna ku tidhaahdaa Fircoon, war Fircoon oo ma kuu sugnaaday inaad isdahirto oo markaas aan kugu hanuuniy Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa, aadna cabsato?
فأراه الآية الكبرى.
Wuxuu tusay Muuse Fircawn aayadda ugu weyneed.
فكذب وعصى.
Markaasuu beeniyey aayadda, wuuna caasiyey.
ثم أدبر يسعى.
Intaas kadib wuu dhabar jeediyey asigoo degdegaayo.
فحشر فنادى.
Wuxuuna soo kulmiyey golihiisa.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay Rabbigiina ugu sarreeyo.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qabtay Fircoon midda dambe cuquubadeeda iyo midda hore.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Arrinkaas dhexdiisana waxaa cibro qaadasho ugu sugnaatay qofkii Alle ka baqaayo.
أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Idinku miyaa adeeg badan xagga abuurka mise samadda? Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhisay samadda.
رفع سمكها فسواها.
Wuxuuna kor yeelay samadda qaradeeda, wuuna simay.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu madoobeeyey samadda habeenkeeda, wuxuuna soo saaray barqinkeeda.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu fidiyey ardada.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray ardada biyaheeda iyo daaqeeda.
والجبال أرساها.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qotomiyey buuraha.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Arrinkaasna wuxuu u yeelay Allah subxaanahu wa tacaala raaxayn idinkii la idin raaxaynayo iyo xoolihiinaba.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Markay timaado musiibadii ugu weyneed.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
Maalinkaas ayuu xasuusanayaa insaanka wuxuu shaqaystay.
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Maalinkaas waxaa la muujiyey jahannamo qofkii arkaayo.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Qofkii qooqa oo doorta noloshan dhow ee adduunka ah, kaasi jaxiim waxay u ahaatay hooyaadkiisa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Qofkii ka baqa is-hor istaagga Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, naftana ka reebo waxyaalaha ay jeceshahay, kaas jannada waxay u ahaatay hooyaadkiisa.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Waxay ku weydiinayaan Nabi Maxmedow saacadda qiyaama xaggeeda goormuu ahaaday dhicitaankeeda.
فيم أنت من ذكراها.
Adigu maxay baa dhexdiisa ahaatay sheegiddeeda?
إلى ربك منتهاها.
Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday dhammaadkeeda.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Adigu waxaa tahay un Nabi Maxmedow mid u digaayo mid qiyaamada ka baqaayo.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Waxaad mooddaa maalinka ay arki doonaan qiyaamaha inaysan ku nagaanin adduunkan ilaa galab mooye ama barqankii.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
Wuu weji tubay oo wuu jeedsaday inuu u yimaaday darteed kii indhoolka ahaa.
وما يدريك لعله يزكى.
Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxamedow, inuu mudan yahay indhoolkan inuu isdaahiriyo?
أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Ama uu waantoobo oo markaas ay anfacdo waanada.
أما من استغنى فأنت له تصدى.
Amaa ruuxii ka deeqtoomay xaqa, adigu miyaad u banbaxaysaa asigu?
وما عليك ألا يزكى.
Ayadoo korkaada aan ahayn inuu isdaahirin.
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Amaa ruuxii kuu yimaado asigoo degdegaayo, weliba Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala ka baqaayo, adigu miyaad ka mashquulaysaa xaggiisa?
كلا إنها تذكرة.
War ka jooge, Qur'aankan waa waani.
فمن شاء ذكره.
Qofkii doono wuu ku waantoobayaa Qur'aanka.
في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة.
Wuxuu dhex ahaaday Qur'aanka waraaqado oo la maamuusay, kuwaasoo la kor yeelay haddana la nadiifiyey.
بأيدي سفرة كرام بررة.
Malaa'ig safiiro ah gacantooda ayuu ku sugnaaday, malaa'igtaasoo wan wanaagsan oo haddana baariyaal ah.
قتل الإنسان ما أكفره.
Waa la nacladay insaanka, maxaa gaalnimo ku xambaaray?
من أي شيء خلقه.
Sheegee baa xaggiisa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray insaanka?
من نطفة خلقه فقدره.
Wuxuu ka abuuray Allah subxaanahu wa tacaala insaanka biyo yar xaggooda, markaas ayuu qadaray.
ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره.
Intaas kadib wuxuu u fududeeyay Allah subxaanahu wa tacaala jidka dhalitaanka. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuu dilay insaanka, qabri ayuuna u yeelay.
ثم إذا شاء أنشره.
Intaas kadib markuu doono Allah subxaanahu wa tacaala wuu soo bixinayaa.
كلا لما يقض ما أمره.
Ha ka joogay insaanka, wuxuu amray Rabbigii subxaanahu wa tacaala muusan gudunin.
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Ha fiiriyo insaanka cunnadiisa xaggeeda.
أنا صببنا الماء صبا.
Annaga ayaa shubnay biyaha shubid.
ثم شققنا الأرض شقا.
Intaas kadib waxaan jeexjeexnay ardada jeexjeexid.
فأنبتنا فيها حبا.
Waxaan ka soo dhalinay ardada dhexdeeda badar.
وعنبا وقضبا.
Iyo cinab iyo laamo curdan ah.
وزيتونا ونخلا.
Iyo zaytuun iyo geedo timir ah.
وحدائق غلبا.
Iyo beero waaweyn oo laamahooda isku tagay.
وفاكهة وأبا.
Waxaan soo dhalinay qudaar iyo daaq.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Waxaan u yeelnay arrinkaas raaxeen liidin raaxaynayo idinka iyo xoolihiina.
فإذا جاءت الصاخة.
Markay timaado tii qaylada badneed.
يوم يفر المرء من أخيه.
Maalin ayaa imaan doontaa oo qofku uu ka carari doono walaalkiisa.
وأمه وأبيه.
Hooyadiisa iyo aabbihiisa.
وصاحبته وبنيه.
Xaaskiisa iyo wiilashiisa.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Maalinkaas qof walba waxaa u sugnaaday arrin, arrinkaasoo deeqo.
وجوه يومئذ مسفرة.
Wejiyaal maalinkaas waa mid ay iftiimayso.
ضاحكة مستبشرة.
Oo qoslayso haddana bishaaraysanayso.
ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Wejiyaal maalinkaas waxaa ahaaday boor.
ترهقها قترة.
Waxaana daboolayo mugdi.
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Kuwaas waa kuwa ku gaaloobay xaqa oo dembiilayaal ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت.
Goortii la duubo qoraxda, goortii ay soo daataan xidigaha, goortii la socodsiiyo buuraha.
وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت.
Goortii la dayaco xalaha tobansidka ah, goortii la soo kulmiyo duurjoogta, goortii la buuxiyo badaha.
وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Goortii la isku lamaaniyo nafafyaasha, goortii la weydiiyo tii la xabaalay ayadoo nool, dembigee baa sababtiisa loo dilay.
وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت.
Goortii la fidiyo waraaqaha, goortii la maqaarsiibo samadda.
وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت.
Goortii la huriyo jaxiimo, goortii la soo dhoweeyo jannada.
علمت نفس ما أحضرت.
Nafi markaas ayay ogaanaysaa waxay soo xaadirsatay oo ay la imaatay.
فلا أقسم بالخنس.
Waxaan ku dhaaranayaa xidigaha qarsooma.
الجوار الكنس.
Kuwaasoo socda oo haddana godka gala.
والليل إذا عسعس.
Waxaan ku dhaaranayaa habeenkii markuu daba jeediyo.
والصبح إذا تنفس.
Waxaan ku dhaaranayaa subaxii markuu soo iftiimo.
إنه لقول رسول كريم.
Qur'aankan waa rasuul hadalkiisa, rasuulkaasoo wanaagsan.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
Rasuulkaas waa mid u saaxiib ah awood iyo darajo, wuxuuna ahaaday Allah subxaanahu wa tacaala carshiga u saaxiibka ah agtiisa.
مطاع ثم أمين.
Waa mid la ateeco halkaas oo samada ah oo haddana la aaminay.
وما صاحبكم بمجنون.
Saaxiibkiina muusan ahaanin mid waalan.
ولقد رآه بالأفق المبين.
Xaqiiqdii wuu arkay saaxiibkiina Jibriil, wuxuuna ku arkay jihadii caddeed.
وما هو على الغيب بضنين.
Mana uusan ahaanin saaxiibkiina mid ku bakheelo waxyiga dushiisa.
وما هو بقول شيطان رجيم.
Mana uusan ahaanin Qur'aankan shaytaan hadalkiisa kaasoo la fogeeyey.
فأين تذهبون؟
Ee xaggeed u socotaan marka?
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Qur'aanka muusan ahaanin ilaa waane mooye oo la waaninayo uunka.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
Cid ayuu waane u yahay Qur'aanka oo idinka idinka mid ah kaasoo doonayo inuu toosnaado.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Mana dooni kartaan inaad toosnaataan Allah subxaanahu wa tacaala inuu doono mooye oo uunka rabbigiisa ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا السماء انفطرت.
Goortii ay dildilaacanto samada.
وإذا الكواكب انتثرت.
Goortii ay soo daataan xiddigaha.
وإذا البحار فجرت.
Goortii la burqiyo badaha.
وإذا القبور بعثرت.
Goortii la faagbaxsho xabaalaha.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Nafi markaas ayay ogaanaysaa waxay horumarsatay iyo waxay dibdhigatay.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟
Insaanow, maxaa kugu kadiyey Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala oo sharafta badan?
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Allahaasoo ku abuuray oo haddana simay abuurkaaga oo ekaysiiyey.
في أي صورة ما شاء ركبك.
Allahaasoo isku kaa saaray suurad middeedii uu doonay.
كلا بل تكذبون بالدين.
War ka jooga, iska dhaafay, waxaad beeninaysaan abaalgudka.
وإن عليكم لحافظين.
Dushiinana waxaa ahaaday kuwa ilaaliyo.
كراما كاتبين.
Malaa'ig wan wanaagsan oo haddana wax qora.
يعلمون ما تفعلون.
Waxayna og yihiin waxaad samaynaysaan.
إن الأبرار لفي نعيم.
Kuwa baariyaasha ah waxay dhex ahaadeen shay la isu barwaaqeeyo dhexdiisa.
وإن الفجار لفي جحيم.
Kuwa dembiilayaasha ah waxay dhex ahaadeen jaxiimo dhexdeeda.
يصلونها يوم الدين.
Waxayna galayaan jaxiimo maalinta qiyaama.
وما هم عنها بغائبين.
Mana aysan ahaanin kuwa ka maqnaado jaxiimo xaggeeda.
وما أدراك ما يوم الدين.
Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, abaalmarinta maalinkeeda?
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Haddana maxaa ku ogeysiyey, Nabi Maxmedow, abaalmarinta maalinkeeda?
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا.
Waa maalin aysan u xanan karin naf naf kale waxba.
والأمر يومئذ لله.
Arrinku maalinkaas wuxuu u sugnaaday Allah subxaanahu wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ويل للمطففين.
Halaag iyo waadi naareed waxaa u sugnaaday kuwa dhima.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Kuwaasoo markay ka soo beeganayaan dadka dhammaystirta oo buuxsada.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Marka ay u beegayaan dadka ama ay u miisaamayaan dhima oo nusqaamiya.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Miyaysan malaynaynin kuwaas inay yihiin kuwa la soo saarayo maalin oo aad u weyn?
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Maalinkaas oo ay isu taagayaan dadka uunkan Rabbigiisa.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Ha ka joogaan kuwa faajiriinta oo dembiilayaasha ah, kitaabkoodu wuxuu dhex ahaaday diiwaanka Sijiin.
وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم.
Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, wuxuu yahay Sijiin? Waa kitaab oo la qoray.
ويل يومئذ للمكذبين.
Waxaa halaag iyo waadi naarad uu u sugnaaday maalinkaas kuwa wax beeniya.
الذين يكذبون بيوم الدين.
Kuwaasoo beeniya maalinka is-abaalmarinta.
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Mana beeniye maalinkaas ilaa mid walbo xadgudbay mooye oo haddana dembi badan.
إذا تتلى عليه قال أساطير الأولين.
Waa midka markii lagu akhriyay dushiisa aayadaheena oo yidhaahdo waa sheekooyin laga soo guuriyey dadkii hore.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Ha ka jooge, iska dhaafee waxaa daboolay quluubtooda waxay kasban jireen oo dembi ah.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Ha ka joogaana, ayagu maalinkaas waa kuwa laga xijaabayo Rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa.
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Intaas kadib ayagu waa kuwa galaayo naarta jaxiimo.
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Intaas kadib waxaa la leeyahay, kani waa midkii aad beenin jirteen.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Ha ka joogaan, kuwa baariyaasha ah kitaabkooda wuxuu dhex ahaaday diiwaanka sare.
وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم.
Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, diiwaanka sare wuxuu yahay? Waa kitaab oo la qoray.
يشهده المقربون.
Waxaana soo xaadiraya kitaabkaas kuwa la soo dhoweeyey oo malaa'ig ah.
إن الأبرار لفي نعيم.
Kuwa baariyaasha ah waxay ku dhex sugan yihiin shay la isku barwaaqeeyo dhexdiisa.
على الأرائك ينظرون.
Waxayna ku dul sugan yihiin sariir arooseed, waxayna fiirinayaan Rabbigooda subxaana wa tacaala.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Waxaadna ka garanaysaa wejiyaashooda barwaaqooyinka dhildhilaalkooda.
يسقون من رحيق مختوم.
Waxaana la waraabinayaa khamro saafi ah oo haddana la afxiray.
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Khamradaas afxirkeeda waa miske, kaas dhexdiisa ha u tartamaan kuwa tartama.
ومزاجه من تسنيم.
Waxaana lagu barxayaa khamradaas isha Tasniim xaggeeda.
عينا يشرب بها المقربون.
Tasniimna waa il durdurayso, taasoo ay ka cabayaan kuwa la soo dhoweeyey.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Kuwa dembiilayaasha ah waxay ahaayeen kuwa ku qoslo mu'miniinta xaggooda.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Markii ay ag marayaan mu'miniinta agtooda waxay ahaayeen kuwa isu iljibiyo.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Markii ay u noqonayaan ehelkooda waxay u noqon jireen ayagoo ku macmacaansanayo wax ka sheegga mu'miniinta.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Markii ay arkaan mu'miniinta oo meel joogo waxay dhihi jireen, kuwaan waa kuwa lunsan.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Mana loo dirsanin inay noqdaan kuwa ilaaliyo mu'miniinta.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Maanta marka kuwa iimaanka laga helay waxay yihiin kuwa ku qoslaayo gaalada xaggooda.
على الأرائك ينظرون.
Waxayna ku dul sugan yihiin sariiro arooseed, waxayna fiirinayaan Rabbigooda subxaanahu wa tacaala.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Ma lagu abaalmariyey gaalada waxay samayn jireen?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا السماء انشقت.
Waxaan ku dhaaranayaa samada goortii ay dildilaacdo.
وأذنت لربها وحقت.
Oo ay maqasho Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, laguna xaqsiiyo maqalkeeda.
وإذا الأرض مدت.
Waxaan ku dhaaranayaa arlada markii la taago oo la fidiyo.
وألقت ما فيها وتخلت.
Oo ay iska soo tuurto arlada waxa ku sugan oo ay isbannayso.
وأذنت لربها وحقت.
Oo ay maqasho Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, laguna xaqsiiyo maqalkeeda.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Insaanow, waxaa tahay mid kadeedan kadeed ilaa Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala aad kala kulmayso, waxaadna tahay mid la kulmaayo.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Ruuxii la siiyo kitaabkiisa gacantiisa midigna lagu siiyo, kaasi waxaa la xisaabin doonaa xisaab aad u fudud.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Wuxuuna u laabanayaa ehelkiisa asigoo la farax geliyey.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Amaa ruuxii la siiyo kitaabkiisa dhabarkiisa gadaalna laga siiyo, kaas wuxuu u yeerin doonaa halaag, wuxuuna gali doonaa naar hurayso.
إنه كان في أهله مسرورا.
Kaasi wuxuu ahaa markii ehelkiisa uu dhex joogay mid la farax geliyey.
إنه ظن أن لن يحور.
Wuxuuna u malaynayay in uusan soo noqonaynin oo aakhiro aan la keenaynin.
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Iska dhaafee, Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa mid arka asiga.
فلا أقسم بالشفق.
Waxaan ku dhaaranayaa cawaweerta.
والليل وما وسق.
Waxaan ku dhaaranayaa habeenkii iyo waxa uu kulmiyey.
والقمر إذا اتسق.
Waxaan ku dhaaranayaa dayaxa goortuu dhammaystirmo.
لتركبن طبقا عن طبق.
Waxaad fuulaysaan oo aad maraysaan xaalad xaalad kale ay ka dambayso.
فما لهم لا يؤمنون.
Maxaa u sugnaaday kuwan oo aysan u rumaynaynin xaqa?
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Oo goortii lagu akhriyo dushooda Qur'aanka aysan u sujuudaynin.
بل الذين كفروا يكذبون.
Iska dhaafee kuwa gaaloobay way beeninayaan Qur'aankan.
والله أعلم بما يوعون.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ogaansho badan waxay weelaynayaan oo qalbigooda ay ku haystaan.
فبشرهم بعذاب أليم.
Waxaad ugu bishaaraysaa, Maxamedow, kuwaas cadaab aad u kulul ugu bishaaray.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Laakiin kuwa iimaanka laga helay oo haddana ku daray camal wanaagsan, kuwaas waxaa u sugnaaday ajar iyo thawaab aan la goynaynin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والسماء ذات البروج.
Waxaan ku dhaaranayaa samada oo burjiyada u saaxiibka ah.
واليوم الموعود وشاهد ومشهود.
Waxaan ku dhaaranayaa maalin oo la yaboohay. Waxaan ku dhaaranayaa mid xaadir ah iyo mid la soo xaadiro.
قتل أصحاب الأخدود.
Waxaa la nacladay jeexjeexyaalka asxaabtiisa.
النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود.
Naarta asxaabteeda ayaa la nacladay, taasoo huritaanka u saaxiibka ahaa. Waxaa la nacladay waqti oo ay yihiin kuwa fadhfadhiyo naarta dusheeda.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Ayaguna waxa ay ku samaynayaan mu'miniintu dushooda waa kuwa goobjoogyaal ah oo daawanayo.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Mayna qoonsanin kuwan gaalada ah Mu'miniinta xaggooda ilaa inay rumeeyeen mooyee Allah subxaanahu wa tacaala, allihii khaalibka ahaa oo haddana la mahdiyey.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Allahaasoo u sugnaaday samooyinka lahaanshahooda iyo dhulka. Allah subxaanahu wa tacaalana wax walba dushiisana markhaati ayuu ka yahay.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Kuwa cadaabay ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah oo haddana aysan ka toobadkeenin, kuwaas waxaa u sugnaaday jahannamo cadaabkeeda, waxaa kaloo u sugnaaday cadaab wax guba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Kuwa laga helay iimaan oo haddana ku daray camal wanaagsan, kuwaas waxaa u sugnaaday jannooyin oo ay socoto hoosteed webiyaal, kaasna waa liibaan oo aad u weyn.
إن بطش ربك لشديد.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala qabashadiisa waa mid aad u adag.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Allah subxaanahu wa tacaala asigaa wax bilaabo waxna soo celiyo.
وهو الغفور الودود.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid dhaafid badan haddana kalgacayl badan.
ذو العرش المجيد.
Waa midka u saaxiibkaa carshiga oo wanaagsan.
فعال لما يريد.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid samayn badan wuxuu doono.
هل أتاك حديث الجنود؟
Ma kuu yimaaday, Maxamedow, ciidamadii warkooda?
فرعون وثمود.
Fircoon warkiisa ma kuu yimaaday iyo Thamuud?
بل الذين كفروا في تكذيب.
Iska dhaafee kuwa gaaloobay waxay ku sugan yihiin beenin dhexdeeda.
والله من ورائهم محيط.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ka soo koobay xaggooda dambe.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Iska dhaafee kani waa Qur'aan oo haddana sharaf leh, wuxuuna ku dhex sugan yahay looxii la ilaaliyey.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب.
Waxaan ku dhaaranayaa samada iyo xiddiga habeenkii guureeyo. Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, midka guureeyo habeenkii? Waa xiddig soo dusa iftiinkiisa.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Nafi ma ahaanin ilaa waxaa dusheeda ahaaday mid ilaaliyo.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Ha fiiriyo insaanka maxay baa xaggiisa laga abuuray.
خلق من ماء دافق.
Waxaa laga abuuray biyo xaggooda kuwaasoo shubmaayo.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Waxay ka soo baxaan biyahaas inta u dhaxaysa dhabarka iyo lafaha laabta.
إنه على رجعه لقادر.
Allah subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa insaankan soo celintiisa.
يوم تبلى السرائر.
Maalin ayuu awoodaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo celiyo, maalinkaas oo la muujinayo waxyaalaha qarsoon.
فما له من قوة ولا ناصر.
Maalinkaas uma sugnaanin insaanka wax awood ah iyo wax u hiiliyo.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع.
Waxaan ku dhaaranayaa samadda oo celcelinta u saaxiibka ah. Waxaan ku dhaaranayaa dhulka oo dildilaaca u saaxiibka ah.
إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
Qur-aanku waa hadal oo kala saaro xaqa iyo baatilka, mana ahaanin Qur'aanka mid ciyaar ciyaar ah.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
Ayagu waxay maleegayaan shirqool, aniguna waxaan u maleegayaa shirqool.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
U kaadi Maxamedow gaalada, u kaadi wax yar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
سبح اسم ربك الأعلى.
Waxaad nasaxdaa Maxamedow Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala magaciisa, Rabbigaasoo sareynta badan.
الذي خلق فسوى.
Allahaasoo abuuray makhluuqaadka, haddana simay abuurkooda.
والذي قدر فهدى.
Allahaasoo qadaray oo qorsheeyey, haddana addoommadiisa ku hanuuniyey wuxuu u qadaray.
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Allahaasoo soo saaray daaqa oo haddana ka yeelay mid burbur ah oo madoobaaday.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Waan ku akhrisinaynaa Maxamedow, mana ilaaweysid Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doono mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay waxa muuqda iyo waxa qarsoonba.
ونيسرك لليسرى.
Waxaan kuu fududaynaynaa Maxamedow dariiqadii fudeedka badneed.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Waani Maxamedow hadday wax tarayso waanada.
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
Waxaana waansamaayo qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waxaa ka fogaanaya waanada mid ayaan daran.
الذي يصلى النار الكبرى.
Kaasna waa midka galaayo naarta ugu weyn.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Mana dhimanayo naarta dhexdeeda, mana ku noolaanayo nolol fiican.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Waxaa liibaanay qofkii isdaahiriya oo xusa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala magiciisa, haddana tukada.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Waxaad doorbidaysaan noloshan dhow, ayadoo ay tahay aakhiro mid khayr badan, haddana joogid badan.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Tani waxay dhex ahaatay waraaqihii hore dhexdooda, waxay dhex ahaatay waraaqihii Ibraahim iyo waraaqihii Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
هل أتاك حديث الغاشية؟
Ma kuu imaaday Maxamedow tii wax daboolaysay warkeeda?
وجوه يومئذ خاشعة.
Wejiyaal maalinkaas waa mid dullaysan.
عاملة ناصبة.
Waa mid shaqaynayso, haddana dhiboonayso.
تصلى نارا حامية.
Waa mid galayso naar aad u kulul.
تسقى من عين آنية.
Waxaa laga waraabinayaa il taasoo kuleelkeedu uu gaaray meesha u dambayso.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Mana u sugnaanin cunto oo ay cunaan ilaa geedka dariic mooye.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Geedkaas waxna ma cayiliyo, waxna kama taro gaajada xaggeeda.
وجوه يومئذ ناعمة.
Wejiyaal maalinkaas waa mid ay barwaaqaysan tahay.
لسعيها راضية.
Oo camalkeedana raalli ay ka tahay.
في جنة.
عالية.
Waxayna dhex ahaatay janno aad u sarrayso.
لا تسمع فيها لاغية.
Mana maqlayso jannadaas dhexdeeda hadal xun.
فيها عين جارية.
Waxaana dhex ahaaday jannada dhexdeeda il durdurayso.
فيها سرر مرفوعة.
Waxaa dhex yaallo jannada sariiro oo la kor yeelay.
وأكواب موضوعة.
Iyo koobab oo la dhigdhigay.
ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
Iyo barkimo oo la safsafay iyo sajaayado la firdhiyey.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Miyaysan fiirinaynin geela xaggiisa sida loo abuuray?
وإلى السماء كيف رفعت.
Miyaysan fiirinaynin samada xaggeeda sida loo kor yeelay?
وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Miyaysan fiirinaynin buuraha xaggooda sida loo taagtaagay? Miyaysan fiirinaynin dhulka xaggiisa sida loo fidiyey?
فذكر إنما أنت مذكر.
Waani Maxamedow, adiga waxaa tahay un mid wax waaninaayo.
لست عليهم بمسيطر.
Ma tihid adiga Maxamedow mid lagu saliday dushooda.
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Laakiin qofkii jeedsado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku gaaloobo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu cadaabayaa cadaab aad u weyn.
إن إلينا إيابهم.
Xaggeena ayuu ahaaday noqodkooda.
ثم إن علينا حسابهم.
Intaas kadib waxaa dusheena ahaaday xisaabtooda. Intaas kadib waxaa dusheena ahaaday xisaabtooda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والفجر وليال عشر.
Waxaan ku dhaaranayaa waabarka iyo habeeno oo 10 ah.
والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Waxaan ku dhaaranayaa dhabanka iyo kisiga. Waxaan ku dhaaranayaa habeenka markuu tago.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Kaas dhexdiisa ma ahaaday dhaar oo loogu dhaarto mid aqli u saaxiib ah?
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Miyaadan ogeyn Maxamedow siduu ku sameeyey Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala Caad?
إرم ذات العماد.
Caadkaasoo la odhan jiray Iram oo tiiriirka u saaxiibka ahaa.
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Qabiiladaasoo aan la abuurin mid ayada oo kale ah bilaadda dhexdeeda.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Iyo Thamuud siduu ku sameeyey miyaadan ogeen, Thamuudkaasoo goyn jiray dhagaxa asigoo ku sugan togga?
وفرعون ذي الأوتاد.
Iyo Fircoon siduu ku sameeyey miyaadan ogeen, Fircoonkaasoo u saaxiibka ahaa dhakawyada?
الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد.
Kuwaasoo qooqay oo kibray bilaadda dhexdeeda, waxay ku badiyeen bilaadda dhexdeeda fasahaad oo ay fasahaadinayaan.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Wuxuu ku shubay Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala dushooda cadaab shaamuugiisa.
إن ربك لبالمرصاد.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala waa mid u saaxiib ah dhabagal.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Insaanka markuu imtixaano Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala uu maamuuso oo haddana uu u nicmeeyo, wuxuu leeyahay: Rabbigayga subxaanahu wa tacaala wuu i maamuusay, wuu i karaamadeeyey.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Haddana markuu imtixaano Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, uu ku cariiriyo arsaaqdiisa, wuxuu leeyahay: Rabbigayga subxaanahu wa tacaala wuu i duleystay.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Ha ka jooge, bal iska dhaafe insaanow, ma maamuusaysaan oo ma sharfaysaan agoonta.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Mana ku tirtirsiinaysaan dadka masaakiinta quudintooda.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Waxaadna cunaysaan dhaxalka cunid oo wada jir ah.
وتحبون المال حبا جما.
Waxaadna jeceshihiin xoolaha jeceyl aad u fara badan.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Ha ka jooge, markii la burburiyo dhulka burburin ay ka dambayso burburin kale.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Oo markaas uu yimaado Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta ayagoo safsaf ah.
وجيء يومئذ بجهنم، وجيء يومئذ بجهنم، يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Waxaa lala imaanayaa maalinkaas jahannamo. Maalinkaas ayuuna waansamayaa insaanka. Maxay u taraysaa maalinkaas waansan oo la waansamo?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Wuxuuna leeyahay maalinkaas: shallaytadeydiyey, maxaan u horumarsan waayey noloshayda aakhiro?
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Maalinkaas ma cadaabayo Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa oo kale qofna.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Mana jiro qof wax xirxiri karo xirxiridii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kale.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Markaas waxaa la leeyahay nafsadii xasilooneeday.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
U soo noqo Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala adigoo raalli ah, haddana raalli lagaa yahay.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Waxaadna gashaa addoommadayda dhexdooda, waxaadna gashaa jannadayda. Waxaadna gashaa addoommadayda dhexdooda, waxaadna gashaa jannadayda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد.
Waxaan ku dhaaranayaa beledkan oo loola jeedo Makka. Adigu waxaa tahay, Maxamedow, mid uu u bannaan yahay dagaal beledkan dhexdiisa.
ووالد وما ولد.
Waxaan ku dhaaranayaa waalid iyo wuxuu dhalayba.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Xaqiiqdii insaanka waxaan ku abuurnay kadeed ama mashaqo dhexdii.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟
Ma wuxuu u malaynayaa insaanka inuusan awood ku lahayn dushiisa qofna?
يقول أهلكت مالا لبدا.
Markaas wuxuu leeyahay: waxaan halaagay oo aan baabi'iyey xoolo fara badan.
أيحسب أن لم يره أحد؟
Ma wuxuu u malaynayaa insaanka inuusan qofna arkaynin?
ألم نجعل له عينين؟
Miyaanan u yeelin laba indhood?
ولسانا وشفتين؟
Carab iyo laba bishmood.
وهديناه النجدين.
Miyaanan u caddaynin labadii jid, jidka xun iyo jidka wanaagsan?
فلاقتحم العقبة.
Muujiiro marka insaanka jiirta.
وما أدراك ما العقبة.
Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, waxay tahay jiirta?
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Waa qoor xoraynteeda ama waa quudin la quudinayo maalin baahi u saaxiib ah dhexdiisa.
يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Ama waa quudin la quudinayo agoon oo qaraabada ah, ama waa quudin la quudinayo maskiin oo dhuldhac u saaxiib ah oo carrada jiifo.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Intaas kadib wuu ka mid ahaado kuwa rumeeyey Allah subxaanahu wa tacaala oo haddana isu dardaarmay sabirka iyo isu naxariisashada.
أولئك أصحاب الميمنة.
Kuwaasna waa midigta dadkeeda.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Kuwa ku gaaloobay aayadaheena, kuwaas waa bidixda dadkeeda.
عليهم نار مؤصدة.
Dushoodana waxaa ahaatay naar, waana lagu daboolayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.
Waxaan ku dhaaranayaa qoraxda iyo barqinkeeda. Waxaan ku dhaaranayaa dayaxa markuu raaco qoraxda.
والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها.
Waxaan ku dhaaranayaa maalinka markuu feedo dhulka ama mugdiga. Waxaan ku dhaaranayaa habeenka markuu daboolo dhulka ama qoraxda.
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها.
Waxaan ku dhaaranayaa samada iyo Allah subxaanahu wa tacaala dhisay. Waxaan ku dhaaranayaa dhulka iyo Allihii fidiyey.
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
Waxaan ku dhaaranayaa naf iyo Allihii simay oo fahansiiyey macaasideeda iyo Alle kacabsigeeda.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Waxaana liibaanay qofkii tahira nafta, waxaana khasaaray oo hoogay qofkii duuga nafta oo liida.
كذبت ثمود بطغواها.
Waxay beenisay Thamuud qooq daraaddiisa nebigii loo soo diray.
إذ انبعث أشقاها.
Waxayna beeniyeen xilli uu u soo baxay kii ugu ayaan darnaa.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Markaas wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, war iska ilaaliya hashii Allah subxaanahu wa tacaala iyo cabiddeeda.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Way beeniyeen nebigii, markaasay boqongooyeen hashii. Waxaa halaagay rabbigooda dembiga ay sameeyeen sababtiisa, halaagana wuu ku simay.
ولا يخاف عقباها.
Ilaahayna kama cabsanayo halaagaas ciribtiisa dambe. Ilaahayna kama cabsanayo halaagaas ciribtiisa dambe.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى.
Waxaan ku dhaaranayaa habeenkii markuu mugdiyo. Waxaan ku dhaaranayaa maalinka markuu fiidmo.
وما خلق الذكر والأنثى.
Waxaan ku dhaaranayaa Allaha abuuray labka iyo dhadiga.
إن سعيكم لشتى.
Intaas ayaan ku dhaartee, camalkiina waa mid kala tagsan oo kala duwan.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى.
Ruuxii wax bixiya, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo haddana rumeeyo tii wanaagga badneed.
فسنيسره لليسرى.
Qofkaas waxaan u fududaynaynaa tii fudeedka badneed.
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى.
Amaa qofkii wax bakhiilo, haddana deeqtooma oo beeniyo midda wanaagga badneed.
فسنيسره للعسرى.
Qofkaas waxaan u fududaynaynaa tii culayska badneed.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Mana deeqaayo xoolihiisa markuu ku dhacayo naarta dhexdeeda.
إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى.
Waxaana dusheenna ahaaday inaan u kala caddayno jidka xun iyo jidka wanaagsan. Annaga ayay noo sugnaatay midda dambe oo aakhiro ah iyo midda hore oo adduunka ah.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Waxaan idinka digayaa naar hurayso.
لا يصلاها إلا الأشقى.
Naartaasoo aanan galaynin ilaa qof ayaan daran mooye.
الذي كذب وتولى.
Kaasoo beeniyey xaqa haddana jeestay.
وسيجنبها الأتقى.
Waxaa laga fogeynayaa naartaas qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsaday.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Kaasoo bixiyey xoolihiisa asigoo isku daahirinayo.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Wuxuuna bixinayaa asigoo qofna aan ugu sugnaanan agtiisa abaal, abaalkaas uu gudaayo.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Ilaa raadin uu raadinayo mooye Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa allihii sarreynta badnaa. Dib ayuu raalli noqon doonaa qofkaas.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والضحى والليل إذا سجى.
Waxaan ku dhaartay barqanka iyo habeenkii markuu mugdiyo.
ما ودعك ربك وما قلى.
Kaama tegin Rabbigaaga Maxamedow, mana kuu caroonin.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Midda dambe ayaa kuu khayr badan Maxamedow oo aakhiro ah, waxayna kaaga khayr badan tahay midda hore oo adduunka ah.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Dib ayuu ku siin doonaa Rabbigaaga wax ku raaligeliyo, markaasaad raalli noqon doontaa.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Miyuusan ku helin Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala adigoo agoon ah oo miyuusan ku soo dumin?
ووجدك ضالا فهدى.
Miyuusan ku helin Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala adigoo lunsan oo miyuusan ku soo hanuunin?
ووجدك عائلا فأغنى.
Miyuusan ku helin Rabbi subxaanahu wa tacaala adigoo faqiir ah oo miyuusan kaa dhigin hodan?
فأما اليتيم فلا تقهر.
Midka agoonka ah ha qasbin Maxamedow.
وأما السائل فلا تنهر.
Midka wax weydiisanayana ha guulguulin.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Nicmada Rabbigaa subxaanahu wa tacaala uu ku siiyeyna ka sheekay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ألم نشرح لك صدرك.
Miyaanan kuu waasicin Maxamedow laabtaada?
ووضعنا عنك وزرك.
Waxaan kaa dejinay Maxamedow culeyskaaga.
الذي أنقض ظهرك.
Kaasoo cusleeyey dhabarkaaga.
ورفعنا لك ذكرك.
Waxaan kor yeelnay Maxamedow sheegsheegitaankaada iyo xuskaaga.
فإن مع العسر يسرا.
Culays walba la jirinkiisa waxaa ahaaday fudeed.
إن مع العسر يسرا.
Culays walba la jirinkiisa waxaa ahaaday fudeed.
فإذا فرغت فانصب.
Markaad firaaqo heshid Maxamedow, ku dhibow cibaadada Alle.
وإلى ربك فارغب.
Maxamedow, Rabbigaaga xaggiisana rajeey oo khayr ka filo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Waxaan ku dhaaranayaa tiinka iyo zaytuunka iyo buurta Tuurisaynaa iyo beledkan aaminka ah.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Xaqiiqdii insaanka waxaan ku abuurnay toosin midda ugu fiican dhexdeeda.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Kadib waxaan ka yeelnay kuwa hooseeyo midka ugu hooseynta badan.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Ilaa kuwii laga helay iimaanka mooye oo haddana ku daray camal wanaagsan, kuwaas waxaa u sugnaaday ajar aan la goynaynin.
فما يكذبك بعد بالدين.
Insaanow, maxaa kugu xambaaray inaad beenisid abaalgudka markii laguu soo caddeeyey kadib?
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Allah miyuusan ahayn inta cadaalad samayso midka ugu cadaalad fiican?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Akhri Maxamedow, adigoo kaalmaysanaya magaca Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, kaasoo abuuray wax walba.
خلق الإنسان من علق.
Allahaasoo ka abuuray insaanka xinjir xaggeeda.
اقرأ وربك الأكرم.
Akhri Maxamedow waxa lagu waxyoonayo, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa mid sharaf badan oo khayrkiisa uu badan yahay.
الذي علم بالقلم.
Allahaasoo qalinka wax ku baray.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Allahaasoo baray insaanka wuxuusan aqoonin.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Ha ka jooge, insaanka waa mid qooqa.
أن رآه استغنى.
Inuu isu arko inuu deeqtoomay.
إن إلى ربك الرجعى.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday noqodka.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
Bal ka waran midkaan reebayo addoon markuu tukanayo.
أرأيت إن كان على الهدى.
Bal ka waran addoonkan loo diiday salaada hadduu ku dul sugan yahay hanuun dushiisa.
أو أمر بالتقوى.
Ama uu amraayo Alla ka cabsi.
أرأيت إن كذب وتولى.
Bal ka waran midkaan dadka salaada u diiday hadduu yahay mid beeneeyey xaqa haddana ka jeestay.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Miyuusan ogeen Allah subxaanahu wa tacaala inuu arkaayo?
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Ha ka jooge, hadduusan ka joogin waxaan dhufan doonaa uu dhufan doonaa foodda.
ناصية كاذبة خاطئة.
Fooddaasoo beenisay xaqa haddana gefsan.
فليدع ناديه سندع الزبانية.
Ha u yeerto markaas golihiisa, annagana waxaan u yeerin doonaa malaa'igta Zabaaniya.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Ha ka joogee, ha ka yeelin Maxamedow, Rabbigaaga u sujuud una dhowaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Waxaan soo dejinay Qur'aanka habeenka Leylatulqadri dhexdiisa.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow habeenka Leylatulqadriga wuxuu yahay?
ليلة القدر خير من ألف شهر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
Habeenka Leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Waxaa soo degaya habeenkaas dhexdiisa malaa'igta iyo Jibriil, waxayna ku soo degayaan idinka Rabbigooda subxaanahu wa tacaala, arrin walba ayayna la soo degayaan.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Waa nabadgelyo habeenkaas ilaa waag uu ka baryo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Maysan ahaanin kuwa gaaloobay Oo kitaabka dadkiisa ka mid ah iyo mushrikiinta inay ka fakadaan gaalnimada iyo qurunka ilaa ay u timaaday xujadii caddeed.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Ilaa uu u yimaaday rasuul oo Alle xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaasina wuxuu akhrinayaa waraaqado oo la daahiray, la nadiifiyey.
فيها كتب قيمة.
Warqadahaas waxaa ku sugan waxyaalo la qoray oo toosan.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Maysan kala tagin kuwa la siiyey kitaabka ilaa markay u timaada mooye xujadii caddeed.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
Mana la amrin inay Allah subxaanahu wa tacaala caabudaan mooye oo cibaadada ay u gooni yeelaan, ayagoo ka leexanaya gaalnimada oo u leexanaya islaamka iyo diinta toosan.
حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Iyo waxaa la amray inay salaada toosiyaan, sakadana bixiyaan. Taasnimadii toosneed diinteeda weeye.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Kuwa gaaloobay oo kitaabka dadkiisa ka mid ah iyo mushrikiinta waxay dhex ahaadeen naarta jahannama dhexdeeda, wayna ku waarayaan. Kuwaas waa kuwa ugu sharta badan inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Kuwa iimaanka laga helay oo camal wanaagsanna ku daray, kuwaas kuwa ugu khayr badan inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Waxaana u sugnaaday kuwaas abaal ayaa u sugnaaday, abaalkoodana waa janno, jannadaasoo ay socoto hoosteeda webiyaal, wayna ku waari doonaan weligooda.
رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Allah subxaanahu wa tacaala raalli ayuu ka noqday xaggooda, ayaguna raalli ay ka yihiin Allah xaggiisa. Raalli ahaanshahaas iyo jannadaas waxaa u sugnaaday qofkii rabbigiisa ka baqa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Markii la gilgilo ardada gilgiladeedu ku habboon.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Oo ay iska soo saarto ardada culeysyadeeda.
وقال الإنسان ما لها.
Insaankana uu yidhaahdo, war maxaa u sugnaaday dhulkan?
يومئذ تحدث أخبارها.
Maalinkaas waxay ka warrami doontaa akhbaarteeda.
بأن ربك أوحى لها.
Sababtana waxay tahay rabbigeeda ayaa u waxyooday.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Maalinkaas ayay fuli doonaan dadka ayagoo kala tagsan si loo tusiyey acmaashooda.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Qofkii marka shaqaysto dhuuraas qadarkeed oo khayr ah wuu arkayaa maalinkaas.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Qofkii shaqaysto dhuuraas qadarkeeda oo shar ah wuu arkayaa maalinkaas.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والعاديات ضبحا.
Waxaan ku dhaartay fardihii ordaayay ayagoo hiraagaayo.
فالموريات قدحا.
Waxaan ku dhaartay fardihii hurinayay madag hurinta.
فالمغيرات صبحا.
Waxaan ku dhaartay fardihii weerarayay aroortii.
فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
Oo kicinayay subaxaas dhexdiis boor, oo dhexdhexaysanayay subaxaas dhexdiis koox cadow ah.
إن الإنسان لربه لكنود.
Insaanku waa mid ku jasaarid badan ama ku kufrin badan rabbigiisa.
وإنه على ذلك لشهيد.
Insaanka arrintaasna markhaati ayuu ka yahay inuu rabbigiisa ku jasaaro oo ku kufriyo.
وإنه لحب الخير لشديد.
Insaanku waa mid ku adag xoolo jacaylka.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Miyuusan ogeyn insaanka meesha uu ku dambayn doono markii la soo saaro waxa xabaalaha ku jiro?
وحصل ما في الصدور.
Oo haddana la muujiyo waxa laabaha ku sugan.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Rabbigooda subxaanahu wa tacaala maalinkaas wuu ka warqabaa xogtooda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
القارعة ما القارعة.
Tii wax kawanaysay ama garaacaysay maxay ahaatay midda wax kawanaysay?
وما أدراك ما القارعة.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow tii wax kawanaysay waxay tahay?
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Maalin ayay kabin doontaa oo dadka ay ahaan doonaan sidii baaliley oo la firdhiyey.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Oo buurahan ay ahaan doonaan sidii suuf oo la baahiyey.
فأما من ثقلت موازينه.
Qofkii uu cuslaado miisaanyaalkiisa.
فهو في عيشة راضية.
Kaasi wuxuu dhex ahaaday nolol oo raalli laga yahay.
وأما من خفت موازينه.
Amaa qofkii uu fududaado miisaanyaalkiisa.
فأمه هاوية.
Kaasi hooyadiisa waa naarta Haawiyo.
وما أدراك ما هي.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow Haawiye waxay tahay?
نار حامية.
Waa naar aad u kulul.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Waxaa idin mashquuliyey dadow kala badsasho aad badsanaysaan xoolaha iyo carruurta ilaa aad ka booqateen xabaalaha.
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Ka jooga, dib baad ka ogaan doontaan. Intaas kadib war ka jooge, dib baad ka ogaan doontaan.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Ka jooga, haddaad ogaan laheedeen yaqiintii cilmigeeda, adduunkan muusan idin mashquulin lahayn.
لترون الجحيم.
Waad arkaysaan oo waad arkaysaan naarta Jaxiimo.
ثم لترونها عين اليقين.
Intaas kadib waad arkaysaan oo waad arkaysaan Jaxiimo, ildhab ah ayaadna ku arkaysaan.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Kadib waxaa la idin weydiin doonaa maalinkaas barwaaqooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idinku barwaaqeeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Waxaan ku dhaartay casarka oo loola jeedo zamanka dhammaantiisa. Xaqiiqdii insaanka wuxuu dhex ahaaday khasaaro.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ilaa kuwii mooyee iimaanka laga helay, camal wanaagsanna qabtay, oo haddana isu dardaarmay xaqa iyo sabirka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ويل لكل همزة لمزة.
Halaag iyo waada naareed waxaa u sugnaaday mid walbo ceebeen badan haddana durid badan.
الذي جمع مالا وعدده.
Midkaasoo kulmiya ama aruuriya xoolaha, haddana tirtiriya.
يحسب أن ماله أخلده.
Wuxuuna u malaynayaa maalkiisa inuu waarinayo.
كلا لينبذن في الحطمة.
Ha ka joogee, waxaa lagu tuuri doonaa oo lagu tuuri doonaa naarta burburiso dhexdeeda.
وما أدراك ما الحطمة.
Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, burburiso waxay tahay?
نار الله الموقدة.
Waa Allah subxaanahu wa tacaala naartiisa oo la huriyey.
التي تطلع على الأفئدة.
Waxayna saaqaysaa oo ay gaaraysaa naartaas wadnaha.
إنها عليهم مؤصدة.
Naartaas waa mid lagu daboolay dushooda.
في عمد ممددة.
Waxayna ku dhex sugan yihiin tiirir oo la taagtaagay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Miyaadan ogeen, Maxamedow, siduu ku sameeyey Rabbigaaga maroodiga asxaabtiisa?
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Miyuusan ka yeelin Allah subxaanahu wa tacaala dhagartooda iyo shirqoolkooda baada dhexdii?
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Miyuusan dirin Allah subxaanahu wa tacaala dushooda shimbiro oo koox koox ah?
ترميهم بحجارة من سجيل.
Kuwaasoo tuuro dhagxaan oo laga sameeyey dhoobo la dubay.
فجعلهم كعصف مأكول.
Miyuusan ka yeelin Allah subxaanahu wa tacaala sidii bal oo la cunay?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
لإيلاف قريش.
Quraysh caadaysigooda dartiisa.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Caadaysigooda xagayga safartiisa ay caadaystaan iyo jilaalka.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Kaas sababtiisa ha ku caabudaan gurigan Rabbigiisa.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Rabbigaasoo ka quudiyey gaajada xaggeeda, kana aamin yeelay cabsida xaggeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
أرأيت الذي يكذب بالدين؟
Bal ka waran, Maxamedow, midka beeninaya maalinta abaalgudka?
فذلك الذي يدع اليتيم.
Kaasna waa midka takhaantikhiya ama riixa agoonta oo xaqeeda ka qaata.
ولا يحض على طعام المسكين.
Kuma booriyo dadka oo kuma tirtirsiyo masaakiinta quudintooda.
فويل للمصلين.
Halaag iyo waadanaarad waxaa u sugnaaday kuwa tukada.
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Kuwaasoo salaadooda xaggeeda moog oo hilmaansan.
الذين هم يراءون.
Kuwaasoo istusa dadka.
ويمنعون الماعون.
Haddana reeba oo diida samafalka dhammaantiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إنا أعطيناك الكوثر.
Waxaan ku siinay, Nabi Maxmedow, webiga Kawthar.
فصل لربك وانحر.
Rabbigaaga dartiisa u tuko, haddana u dhuundhow.
إن شانئك هو الأبتر.
Midka kuu caraysan, Maxamedow, asiga ayaa ah mid daba go'an oo khayr beelay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قل يا أيها الكافرون.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, gaaloy:
لا أعبد ما تعبدون.
Anigu caabudi maayo hadda iyo mustaqbalka soo socda asnaamta aad caabudaysaan.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Idinkuna ma tihiin kuwa caabudayo hadda iyo mustaqbalka soo socda Allah subxaanahu wa tacaala aan caabudayo.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Aniguna ma ihi mid horay u caabudi jiray asnaamta idinka aad caabudaysaan.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Idinkuna ma tihiin kuwa horay u caabudi jiray Allah subxaanahu wa tacaala aan caabudayo.
لكم دينكم ولي دين.
Idinka waxaa idin sugnaaday diintiina oo loola jeeda shirkiga iyo gaalnimada. Aniguna waxaa ii sugnaaday diinteyda oo loola jeeda towxiidka iyo islaamnimada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Markuu yimaado Alla weyne gargaarkiisa iyo furid la furayo magaalooyinka.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Oo aad aragto dadka ayagoo soo galaya diinka Alla dhexdiisa ayagoo koox koox ah.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Markaas tasbiixsa Maxamedow, adigoo ku dheehan mahdinta Rabbigaaga, dembi dhaafna weydiiso, Alla dembiga wuu dhaafaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Waxaa halaagsamay Abuulahab labadiisa gacmood, asigana wuu halaagsamay.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Mana deeqin xoolihiisa iyo wuxuu soo shaqaystayba cadaabka Alle xaggiisa.
سيصلى نارا ذات لهب.
Wuxuuna gali doonaa naar holaac u saaxiib ah.
وامرأته حمالة الحطب.
Xaaskiisana way geli doontaa, taasoo qoryo xambaarid badneed.
في جيدها حبل من مسد.
Luqunteeda waxaa dhex ahaaday xereg, kaasoo laga sameeyey liif ama xaskun la soxay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قل هو الله أحد.
Waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, Allah waa mid keli ah.
الله الصمد.
Allah waa sayid, waa midka loo baahan yahay aanan baahnayn.
لم يلد ولم يولد.
Eebbaweyne waxba ma dhalin, asigana lama dhalin.
ولم يكن له كفوا أحد.
Eebbaweyne uma sugnaanin qof la mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قل أعوذ برب الفلق.
Waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, waxaan magangalayaa kan la dhambalay Rabbigiis ayaan magangalayaa, kaasoo loola jeedo waaga markuu baryo.
من شر ما خلق.
Waxaana ka magangalayaa wax walba uu abuuray shartooda.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Waxaan kaloo ka magangalayaa dayaxa shartiisa markuu mugdiyo ama uu dhaco.
ومن شر النفاثات في العقد.
Waxaan kaloo ka magangalayaa kuwa afuufa guntamaha shartooda.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Waxaan kaloo ka magangalayaa xaasid walba markuu wax xasdaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قل أعوذ برب الناس.
Waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, waxaan magangalayaa dadka barbaaryahooda ayaan magangalayaa, ama dadka rabbigooda ayaan magangalayaa dheh.
ملك الناس.
Dadka boqorkooda ayaan magangalayaa dheh.
إله الناس.
Dadka midka ay caabudaan oo cibaadada ay u qasdaan ayaa magangalayaa dheh.
من شر الوسواس الخناس.
Waxaana ka magangalayaa mid walba wax waswaasiya shartiisa ayaan ka magangalayaa, kaasoo haddana isqarinta badan ama dhuumbashada badan.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Kaasoo waswaasiya dadka laabahooda.
من الجنة والناس.
Kaasoo ka mid ah jinka iyo insiga.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
الحمد لله رب العالمين.
Maxaddan waxay u sugnaatay Allah, Allahaasoo koonkan iska leh ama barbaariya.
الرحمن الرحيم.
Allaha naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah ayay mahad u sugnaatay.
مالك يوم الدين.
Abaalgudka maalinkiisa boqorka iska lahaa ayay mahad u sugnaatay.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allow, keligaaga ayaan ku caabudaynaa, keligaaga ayaana kaalmo ku weydiisanaynaa.
اهدنا الصراط المستقيم.
Allow, nagu hanuuni jidkii toosnaa.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Allow, nagu hanuuni kuwii jidkooda oo aad u nicmaysay dushooda.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allow, nagu hanuuni jid aan ahayna kuwa loo carooday jidkooda iyo kuwa lumayba.